Bismillahi raxmaan raxiim. Practically ilama ahan inay suurtagal tahay. I think ra-iisul wasaaruhu inuu og yahay in hay'adda nabad sugidda iyo taliskeeduba aysan kusoo gudbi karin warbixin dheelitiran oo lagu qanci karo oo tii hore wax weyn ka bedelan. Haddii ay hayaanna mar hore ay soo gudbi lahaayeen. I think inay dhici karto dee ra-iisul wasaaruhu inuu already ka fikiray go'aanka uu qaado lahaa, oo ay tahay dee tallaabo sharci ah oo cid ay xilkeeda inay ku weyso oo hay'adda leadershipkeeda isbeddel lagu sameeyo. Laakiin waxay la tahay, ma maqashay hadda ka hor in mukulaal ay dhigtay dooliyo, dooliyadiina intay u shireen dhaheen, "Si aan mukulaashaan uga badbaadno waa inaan mukulaasha qoorta u xirnaa koor"? Oo markii dambeete la go'aansaday in saas la yeelo, laakiin cid ku xirta la waayo. Waxaan ka baqayaa ra-iisul wasaaruhu inuu rabo go'aan inuu qaato, laakiin somehow asagii Farmaajo ay noqdaan dooliyadii ku xiri waayey qoorta mukulaasha. Waxaan ula jeedaa in hoggaanka dalka uu ku dhici waayo inuu tallaab sharciga waafaqsan ama tallaab shacabka Soomaaliyeed uu ku qanco uu ka qaadi waayo hay'adda nabad sugidda iyo hoggaankeeda, yacni in ay ku dhici wayso haddii waktiga loo baahna loo qabtay iyo warbixin lagu qanca keeni waayaan, in tallaab laga qaado oo xilka laga qaado taliyaha. Taariikhiin intaan la soconno crisis ka waaweyn intaana soo maray oo taliyihii iyo fadeexooyin intaan ka badan, weligiisna tallaab lagama qaadan. Marka nin sharciga ka sarreeya ayuu eg yahay ama nin aayatullaahi camal ka ah systemka oo lama taabtaan ah. 2 bilood ka badan ayuu kiiskan jiray, enough time waa la siiyey. Marka ay conclusion caynkaana ayagana maba ahayn inay gaaraanba. Guddigii baarista ee maxkamadda ciidamada iyo xilaalinta loo xilsaaray ayay ahayd go'aankan inay gaaraan. Sida dareensanahayna collaboration ayay ka waayeen oo wada shaqayn ayaa laga waayay hay'adda nabad sugidda qaranka. Statementigan hadda la soo daayana, sidan aan la socdo, wiigii ugu horreeyey ayay rabeen saas inay u sameeyaan, ee waxaa ka diiday guddiga baaritaanka iyo maxkamadda. Marka waxaa la yidhi beenlow runtiis kama soo tagto. Hadday run haayaan mar hore ay soo bandhigi lahaayeen. Waqti ku filanna waa la siiyey. Wax caddayn oo lagu qanci karo oo hadda maangalan inay keeni karaan ilama aha. Hadda wax kasta ayagay u taalla, anugu hadda ma ogi, qulubtoodana kuma jiro. Laakiin sida lagu bartay horta dee tiimkan Farmaajo iyo Fahad iyo tiimkooda waxaa lagu bartay in crisiskan oo kale ay aamusnaan ay ku xaliyaan oo ay mar walba rajeeyaan dadku inuu daalayo ama uu iska hilmaami doono. Hadda sibiqay uga soo fakatay saan isleeyahay, ama maybe crisis kaloo weyn oo soo socdo waxay taana ma garanayo ayay ku xalinayeen. Laakiin haddee hadda hay'adda NISA wax uma taalo, keliya aan hayn statementiga ay sheegeen waxay ku support garaan oo ay soo raaciyaan oo faahfaahsan oo mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska Ikraan ay ku qancaan. Wallaahi kii horena laguma qancin, waana nasiib darro in inta hay'adda nabad sugidda statement soo saartana Shabaabna soo saaro, kii nabad sugiddana la discredit gareeyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, kii Shabaabna la aamino. Statementiyadan aan laga fiirsan oo iska indhalaanta ana hay'adda iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay credibility ay ka dilayaan, waana dhadhan tiraayaan. Mana u malaynayay wax kasta oo hadda NISA sheegtay in looga qancayo. Number of issues la gudboon inuu resign gareeyo waa la gudboon tahay, because waa crisis overshadow garaynaysa ama dul hoganaysa hay'addiisa iyo mas'uuliyaddiisa. Asagaan hadda hay'adda mas'uulka, gabadhuna hay'addii u shaqaynaysay. Meesha shulka ka dhacana hay'adda gudaheeda waaye. Muddana hay'addu ayadaa isku xil saartay in waxaan soo baarto, wax lagu qanci karana ma keenin. Si loo baaro oo baaritaan saxa loogu sameeyo, waxa la yidhahda step aside, inuu hay'adda ka tago inta baaritaanku socdo, ama officially bay ii sheegeen laga qaado xilka. Xilka qaadistana hadda kuma filna oo maybe other consequences ama cawaaqib kale waa inuu ka dhasho. Wallaahi aniga waxay la tahay haddiiba ra'iisul wasaaruhu statementigan oo mas'uuliyadda ku jirta uu jeediyey uu shacabka ku dejinayo go'aan lagu qanci karo oo waafiya, tallaabooyin muhiim ah waa inuu hay'adda ka qaadayo leadershipkeeda. Hadduu ka qaadi waayana, hadda markabkii hadda asaga uu wada dowladnimada ayuu dejinayaa.